Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa isha wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn aan idiin hayna xilligan. Waxaa ka mid ah xog ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ansixiyey hub in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha arrintan ay ka leeyihiin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiye hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag isaga soo baxay kadib markii cadaadis badan ay saareen ciidan ka amar qaata Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qayb ka mid ah ujeedooyinkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka lahayd gobolka Sanaag oo u ekaanaya markan in xaaladdu ay ku sii biyo shubanayso in laga awood roonaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa suurtagal miyay tahay mar kale inay dib u soo laba kacleeyaan ciidanka dowladda federaalka ah ay doonayso inay geyso qaybo ka mid a gobolka Sanaag, iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya taageerada ay ka heliso beesha Warsangeli ee degtay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar inuusan marnaba tegin xafladda furitaanka ee biyo-xireenka webiga Niil, kaas oo ay qaban doonto dowladda Itoobiya. Haddaba maxaa ka soo kordhay saaka? Wararka dheeraadka ee ka imaanaya dalka Masar ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xog kale oo ku saabsan isbeddel ku yimi qorshihii ay ciidamada Masar ku imaan lahaayeen Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay oo arrintan ka hortaagnaan kara? Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Waa 7da bisha Julaay, sanadku waa 2025. U diyaargarow faahfaahinta qodobadan. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wararkaan helin waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ansixiyeen in hub iyo sidoo kale saanad militari la geeyo magaalada Laascaanood. Sidaas waxaa xaqiijinaya ilo wareedyo xogogaal ah kuwaas oo la socda arrintan. Tallaabadaas ayaa halis ku ah in ay sii qoto dheeraato amba sii dheerayso xiisadda kala dhexaysa maamul goboleedka Puntland oo si xoogan uga soo horjeeda in la taageero SSC Khaatumo, islamarkaana weli diidan jiritaanka maamulkaas. Hubkan la diray ayaa kusoo beegmaya ka hor shir Laascaanood lagu qabanayo oo lagu talagalay in si rasmi ah lagu dhiso maamulka Khaatumo oo taageero ka helaya dowladda dhexe. Hindisahan oo ah mid siyaasadeed ahaan xasaasi u ah gobolka ay horeyba uga jireen isisqabsi dhudhuleed iyo sidoo kale loolan dhanka beelaha ah. Mas-uuliyiinta deegaanka ee Puntland ayaa hor istaagay kulan gaar ah oo uu soo abaabulay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland. Dhinaca kale haddii aan egno Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo soo gaaray amba gaaray deegaanka Ceelbuuh isagoo wata ciidamo ilaalo u ah, waxayna damacsanaayeen inay ergooyin ugu sii qaado shirka Laascaanood. Tallaabadaas ayaana loo arkayey mid liddi ku ah saameyna dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay gobolka. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in xalay saqdii dhexe ay isaga soo baxeen ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, sida xoguhu ay sheegayaan, maadaama ciidanka dhanka maamulka Puntland ay culays weyn saareen, taasoo keentay markii dambe in loo sheego inuu magaalada isaga baxo. Waxaa la sheegay inay usoo jeesteen dhanka magaalada Laascaanood. Saraakiisha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Muqdisho inay horeynayso xasilooni darrada iyo sidoo kale inay hubgeysay deegaanka iyada oo la tashan maamulka Puntland. Arrintaas oo ay ku sheegeen mid noqon karta ku xadgudub dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo damaanad qaadaya mabaadi'da federaalka iyo sidoo kale awood qaybsiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Tallaabada kalitaliska ah ee ay qaaday dowladda dhexe waxay weeqaysaa awooddeena gobolka, waxayna khatar gelinaysaa isku dheelitirnaanta jilicsan ee ka jirta waqooyiga Soomaaliya, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan Puntland oo codsaday inaan la magacaabin magaciisa amba la sheegin. Horumarkan sii kordhaya amba xiisadan siyaasadeed ee ka dhex oogan Muqdisho iyo sidoo kale Puntland, taas oo bilihii lasoo dhaafay isoo taraysa iskana fogeynaysay dowladda dhexe, khilaafkaas oo salka ku haya ismaandhaafka la xidhiidha dib u habeynta dastuurka, habraacyada doorashooyinka sidoo kale maamulka kheyraadka. Dowladda dhexe ayaana weli wax rasmi ah ka soo saareen arrinta ku saabsan hubka la geeyey sidoo kale taageerada ay u hayso hindisaha dhanka Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la sheegay inay mudnaan gaar ah siinayaan dhanka SSC Khaatumo, maadaama uu dagaal adag kala dhexeeyo Puntland iyo Siciid Deni. Maamulkan maadaama uu ka dhisan yahay dhanka waqooyi, waxay doonayaan inay aad u soo dhoweystaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya waxay dhowaan magacaawday guddi ka qayb qaadan doona amba loo xilsaaray dhammaystirka si gaar ah maamulka SSC Khaatumo.
Iyaga oo doonaya in guddigaas ay maamulka howshiisa galaan oo si rasmi ah SSC Khaatumo ay u noqoto maamul la mida dowlad goboleedyada ee dalka ka jira, kana baxaan qaabka kumeelgaarnimada ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wararku sheegayaan inay iyaduna ka shaqaynayso, ay gadaal ka taagan tahay arrimaha ku saabsan in la dhiso Maakhir State oo dhanka maamulka Puntland culays weynna kaasi laga saaro ee gobolka Sanaag. Siciid Deni wuxuu aad u dareysan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay sidii horey u dhacdaba dhanka Jubbaland, laakiin waxaa la sheegay in Siciid Deni uu haatan helay dad kala shaqeeya arrintan amba ka hortaga oo ka soo jeeda beesha Warsangeli oo gobolka Sanaag ka gacan siin doona sidii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya looga hortegi lahaa. Saraakiil sarsare oo uu ku jiro Xuseen Dheere iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa la sheegay inay Siciid Deni taageersan yihiin, welibana keentay in laga awood roonaado dadka qaarkood amba wafdigii gaaray deegaanka Ceelbuh, kuwaas oo haatan cabsi weyn laga qabo halkaasi in uu dagaal ku dhex maro ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidan la sheegay inay halkaasi gaareen, kuwaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka riixiso. Laakiin haatan wararku waxay sheegayaan in xaaladda gobolku ay degan tahay oo dhanka Puntland ay ku awood roonaadeen. Dhinaca kale, warar ka imaanaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar saaka waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad loogu cadaadiyey inuusan marnaba tegin xafladda furitaanka biyo-xireenka webiga Niil, kaas oo Itoobiya dhowaan ay qaban doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay haddii uu ka qayb galay shirkaasi inay ka mid noqon doonto in dowladda Masar uu si toosa kaga soo horjeestay oo uu la saftay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku sheegayaan inuu taasi aqbalay si gobolka loo dareemin in Itoobiya ay Soomaaliya si toosa ula safatay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya markii xaaladdu ay ku adkayd inay gacan siiyeen oo Itoobiya ay tuseen in Soomaaliya marnaba aan lagu fududaan karin, haatan loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay u abaal celiso dowladda Masar. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan qaban doonta furitaanka biyo-xireenka webiga Niil oo Itoobiya ay culays weyn ku saarayso dhanka xukuumadda Qaahira. Dowladda Masar ayaana kasoo horjeeda arrintan, iyada oo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin, maadaama biyaha ay ka heli jirta amba inta ugu badan ay waayi doonaan ee webiga Niil. Waxay u ekaan doontaa in dagaal toos ah inuu dhex mari karo dowladaha Itoobiya sidoo kale Masar. Masarna waxay qorsheynaysaa in gebi ahaanba la burburiyo biyo-xireenka haatan ay dhistay oo muddo sannado ah ay waday dowladda Itoobiya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay in Itoobiya aysan u soo marin Soomaaliya si ay u soo weerarto dhanka Masar. Cabsida ugu weyn waxay tahay in doomaha ay leeyihiin ciidanka badda oo ay dhisay dowladda Itoobiya in aysan isticmaalin xeebaha amba badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay arrintaasi inuu ka ballan qaaday. Ugu dambeyntii, bal haddii aan eegno, isbeddel xoog leh ayay wararku sheegayaan inuu ku yimi qorshihii ay ciidamada Masar ku imaan lahaayeen Soomaaliya. Dib u dhacan ayaa ku yimid ogolaanshaha iyo sidoo kale imaantanka ciidamada Masar ee Soomaaliya, taasi oo sababtay firaaq weyn oo ku yimi qaab dhismeedka howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Arrintan ayaana qasabtay in ciidamada Burundi ay sii joogaan dalka muddo ka badan intii markii hore qorshe u ahaa. Sababtoo ah dib u dhacan, ciidamada Burundi oo qorshe u ahaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bishii Juun ayaa hadda sii joogi doona ugu yaraan 6 bilood oo kale si ay gacan ugu geystaan buuxinta baahida ciidan ee ka dhalatay la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab. Go'aankan ayaa waxaa gaaray Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga ee Midowga Afrika oo ay hay-adda go'aanada ka gaarta arrimaha amniga qaaradda ah.